Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa soo gaaray degmada Dhahar. Wasiirka ayaa deegaanka soo gaarsiiyey deeq raashina, taas oo guddiga kahortagga COVID-19 ee Somaliland ay ugu talagaleen dadka uu shaqadooda saameeyey xanuunka coronavirus, sida macallimiinta, shaqaalaha dowladda iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Deeqdan oo loogu talagalay ilaa 1200 oo qoys ayaa wasiirku ku wareejiyey duqa degmada Dhahar ee Somaliland, Cabdirashiid Yuusuf Ducaale, iyo weliba taliyaha qaybta gobolka, Jaamac Caynab.
Dhammaan mas-uuliyiinta halka ku sugan waxaan leeyahay way salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka boolisku runtii de waa ciidanka ammaanka magaalada iyo ka shaqeeya deegaanka. Shalna dee waxay igu yimaadeen Damala Xagare oo ka soo kaxeeyeen hantidan. Runtii wax badan bay qabtaan, aad baan ugu mahad celinaya. Halkan hawl baan u imi, uma socon kormeer iyo sana inaan ku wareejiyo maayarka iyo taliyaha qaybta raashinkii coronaviruska ee dowladda ee ugu deeqday guddiga coronaviruska ee madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo hormuudka u yahay iyo madaxweynaha qarankuba, inaan ku wareejiyo dee macallimiintii ciddii ay khusaysay. Kelmad baan raacsanayaa taa munaasabadda aan meesha u imi ka dheer. Kelmaddaas waxay tahay, Dhahar baynu joognaa. Dhahar waa deegaankii aan ka soo jeeday, waxaan ku dhashay mala xaggan Juurle bariga ka xigtaa. Maanta dad badan baa sheegta Dhahar oo yidhahdo waxbaanu ka nahay. Anuu Dhahar waxaan soo gaarsiiyaa haddii waxtar, waana ku ababay inaan ka shaqeeyo waxtarka dadkayga, dalkayga. Haddeer waxaa dadkaasi markhaantiiga yihiin, been gashan maayee, dugsigaa saree Cigaal anaa dhisay, dugsiga hoose dhexe oo dusan oo kuraas aan lagu fadhiisan oo daasada lagu fadhiisto anaa kuraastii ugu horreysa 40-keed lagu furay iibiyey. Haddeerta waxaa la dhagxinayaa ceel biyogelin baan ku wadnaa haddeerta magaalada. Biyogelintu waa dan guud, dantaa guud dad baa maanta dhagxinaya reer Dhahareeda. War maxaad ka helaysaa markii gurigaaga wuxu socda aad dhagax la dhici?
Leena wasiir, ku soo dhawow magaaladaadii, degmadaadii. Inaad wax u qabataa oo aad u dadaashaa ama aad jeebkaaga wax uga qabataa ama waxyaalihii dadka muxsiniinta ama dawladduba ay u keento aad u soo gaarsiisaa waa shay kugu waajiba runtii. Waxa weeye waana ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Hadda meeshaanu joognaana waa saldhiggii degmada Dhahareed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa wasiirka oo dhowr jeer noogu yimi halkan, isagoo wada mucaawinooyin iyo barnaamijyo kale oo horumarinta ah.
Maxamed Nuur Cabdiwarar, Horn Cable, magaalada Dhahar.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.